Hore soo dhowow, kuna soo dhowow Nuurka Bulshada TV. Magacaaga ku bilaab.
Magacaygu waa Canab Cadow oo ku dhalatay magaalada Muqdisho.
Waayahay Canabey, goordhow waxaan rajaynaynaa in gobolka Banaadir oo helo golo deegaan. Bal adiga kacanaantaada sii ku?
Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay maadaama oo dalkeena horumar oo golo deegaan la sameeyo. Qof walba Xamar waa loo kala dhashay, inuu yacni sida loo kala dhashay oo loo kala qabsado golo deegaan loo sameeyey, waa dalkeena horumar oo ku faraxsanahay.
Hadda Xamar waxaa waa qasaya, waa la isku dhex jiraa.
Haa, hadda waa la isku dhex jira, laakiin markaas markii golo deegaan loo sameeyo, markaas tii horumar oo gaari waa qof kasta markaas wax qofaa lagu xisaabtamaa, soo ma? Hadda laakiin waa ay sheeg dadki waa isku dhex jiray ama wax qof lagu xisaabtamaa hadda ma laha.
Waxaa jirta hadda in ay jiraan dad markaa cuuryaaminaya in la helo golo deegaan, kuwa oo aanan doonayn golo deegaan in la helo, sababtoo haddii golo deegaan la helana hadda barnaamijyada ay ku jiraan iyo falalka hadda ay wadaan meesha ay ka baxayo. Marka dadkaas maxaa fariin dirna?
Dadkaas waxaa leeyahay, maadaama dadka golo deegaan dadka oo curyaaminta masaakiinta, markaas dad oo noloshooda kafaalo qaada amba lagula xisaabtamo amba ay ku tiirsanaada ay helayaan. Laakiin hadda yacni waxba qof oo danahi haysa ma lehon oo golo deegaan haddii la helo, wixii marti waa iska baxaya ama wixii iskale wax mar dhashay aa ku soo haraayo.
Waa ku mahadcelina.
Waa mahadsantahay.